Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, waa galabnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 30-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee Sirta Media. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo war qoraala soo saaray ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka 2021-ka. Khayre ayaa marka hore weerar afka ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya, isagoona shaaca ka qaaday inay ku guulaysan laayihiin sidii looga gudbi lahaa xaaladda adag ee kala guurka ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne ayaa xusay in natiijo aan wanaagsanayn ay ka dhalanayso marka danaha gaar ahaaneed laga hormariyo tan guud. Sida uu hadalka u dhigay, 4 bilood kadib waxay dowladda mudaxileedkeedii dastuuriga ah uu ka dhammaaday ay weli ku guulaysan laadahay oo ay la rafaadaysaa maareynta iyo ka gudbidda isgoyska halista badan ee dalkeenu xilligan taagan yahay. Waxaan wada aragnaa falxumada natiijooyinka ka dhasha marka danta shakhsiga laga hormariyo tan guud, darteedna loo burburiyo danaha guud ee dalka iyo dowladnimada, ayuu yidhi musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre ayaa ka digay sii socoshada khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka, isagoona tilmaamay haddii uu sii jiro in laga dhaxlayo dib u dhac hor leh. Waxaan horey uga digay, haddana aan mar kale ku celinayaa in haddii aysan Soomaalidu ku heshinin qaabka doorashada madaxtinimada ee dalka, doorashaduna ay noqon mid ku dhacda qaab wada ogola oo daha furan, ay adkaan doonto in Soomaalidu ay ku heshiiso ogolaanshaha natiijada doorashada iyo guud ahaan wadaagga hanaanka dowladnimada dalkeenna, ayuu mar kale sii raaciyey Xasan Cali Khayre. Hadalkan Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa ku soo aadaya iyadoo marba marka ka dambaysay sii adkaanayso xaaladda siyaasadeed ee dalka, siba hanaanka loo wajahayo doorashooyinka sanadkan 2021-ka. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku guuldaraystay mid ka mid a shuruudihii ay ku xireen in dib loo bilaabo wadahadalka doorashada ee kala dhexeeya madaxda kale ee dowlad goboleedyada iyo Farmaajo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Sirta Media u sheegay in wakiilada beesha caalamka ay ka diideen dalabkii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay soo jeediyeen ee ahaa in Farmaajo uusan shirgudoon ka noqon wadahadalada u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Beesha caalamka ayaa Deni iyo Axmed Madoobe u sheegay in shuruuddaasi ay ka tanaasulaan. Dalabkan ayaa ka mid ahaa dhowr shuruud oo hortaagan wadahadalka, oo sidoo kale ay ku jiraan ajendaha shirka iyo amniga goobta shirka. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa ku doodaya in mudaxileedka Farmaajo uu dhammaaday uusan haysan sharciyad uu shirgudoon uga noqdo shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Sirta Media u sheegay in beesha caalamka ay ku cadaadisay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in ay la laabtaan shuruudan, islamarkaana ay ogolaadaan in Farmaajo shirka uu guddoomiyo, ayagoo u sheegay inaysan muhiim ahayn cidda shirka guddoominaysa haddiiba shuruudaha kale ay wataan la fuliyo. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni u sheegay inaysan suurtagal ahayn in la fuliyo mid kasta oo ka mid ah dalabyada ay wataan, sidaa darteedna ay kula taliyeen inay ka tagaan kuwa aan muhiimka ahayn. Arrintan ayaa si gaara Axmed Madoobe iyo Deni looga dhaadhiciyey kulan ay la yeesheen Axaddii wakiilada beesha caalamka, waxaana goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto iyo James Swan. Si kastaba, wararka ayaa sheegaya in tani beddelkeeda la fulin doono inta badan dalabyada kale ay wataan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, si wadahadallada ay dib ugu bilowdaan, heshiisna looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka oo ay hareeyeen khilaaf xoogan. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabaraani ayaa beeniyey war saacadihii lasoo dhaafay lagu qoray baraha bulshada, kuwaasoo sheegayay in Deni uu ka tanaasulay qorshaha Madasha Badbaado Qaran iyo saamileyda kale ee siyaasadda ay uga mid noqonayaan heshiiska arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraalkan oo lasoo dhigay ciwaan Facebook been abuur ah, islamarkaana u eg midka Siciid Deni, ayaa lagu yidhi: "Waxaan ka tanaasulay qorshahaygaan ku doonayay in dhammaan xubnaha Madasha Badbaado Qaran iyo saamileyda siyaasadda ay qayb ka noqdaan heshiiska dalka ee arrimaha doorashooyinka, kadib markii aan arkay in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday oo doonaya inuu sameeyo muddo kordhin aan sharci ahayn." Jaamac Dabaraani ayaa qoraalkaasi ku tilmaamay mid been abuur ah, islamarkaana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uusan ka tanaasulin mowqifkiisa. Madasha Badbaado Qaran ayaa waxaa ku midaysan Puntland, Jubbaland iyo midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare, iyadoo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqoto dadaalada socda ee doorashooyinka dalka xalka loogu raadinayo. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu dalku ku jiro marxalad adag oo kala guur ah, waxaana weli ismariwaa uu ka taagan yahay doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shaaca ka qaaday inuu jiro heshiis ay kala saxiixan doonaan Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea.
Kaas oo ku baaqay in fiiro gaara loo yeesho. Cumar Cabdirashiid oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in heshiiskan oo ah mid amni iyo difaaca la doonayay in dhowaan lagu kala saxiixdo magaalada Addis Ababa. Heshiiska amni difaac ee laisla dhexmarayo ee u dhexeeya Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya wuxuu noqon karaa arrin khatar keeni karta oo u baahan in fiiro gaara loo yeesho, sababtoo ah si xun u adeegistaan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxay noqon doontaa arrin walaac dhab ah leh haddii dowladda federaalka ay waqtigeedu dhammaaday isku daydo in heshiis noocaan ah ay ku saxiixdo Addis Ababa, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Isaias Afwerki madaxweynaha Eritrea iyo Abiy Axmed ayaa saaxiibo iyo isbahaysi noqday wixii ka dambeeyey markii Abiy uu la wareegay talada Itoobiya bishii Abriil ee sanadii 2018-ka, waxaana dadka dhaliila ay sheegaan inay ku heshiiyeen inay isku gacan siiyaan sidii saddexda dal ay awood ugu maamuli lahaayeen. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa laga mamnuucay inay yimaadaan xeyndaabka madaxtooyada oo si weyn ay u ilaaliyaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee koofi casta. Xildhibaanadan ayaa si gaar waxaa saameyn ugu yeeshay go-aankii gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasoo 15 xildhibaan looga mamnuucay shanta kulan ee soo socota inay soo xadiraan. Wararka qaar ayaa sheegaya in xildhibaano badan oo ka tirsan kuwa mucaaradka qaarkood oo degan xeyndaabka madaxtooyada loo diiday inay galaan guryahooda. Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa shalay loo diiday inuu tago hoygiisa oo ku yaala agaarka madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii hor istaagay in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidanka ilaalada baraha laga galo madaxtooyada ayaa loo dhiibay magacyada tiro xildhibaano ah oo soo geli karin madaxtooyada oo qaarkood guryahooda ay ku yaalaan, taasoo sababtay in xildhibaano badan laga celiyey madaxtooyada oo xaafadahoodii ay tegi waayaan. Arrintan ayaa sababtay in khilaaf xoogan iyo taagtaag uu soo kala dhex galo ilaalada xildhibaanada iyo kuwa madaxtooyada Soomaaliya, taasoo sababi karta isku dhac uu dhiig ku daato. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxaysaa kooxo hubaysan oo duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ku dilay sargaal ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sargaalkan ayaa waxaa la sheegay in la toogtay xilli uu ku sugnaa duleedka Xudur, ayna dileen rag dhalinyaro ah oo ku hubaysan baastoolada, isagoona u geeriyooday rasaasta qeybaha sare ee jirkiisa uga dhacday. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa tegay goobta uu falka ka dhacay, iyagoona qaaday meydka sargaalka, waxaana halkaasi ka baxsaday raggii ka dambeeyey dilka sargaalkan. Al-Shabaab ayaa warar ay ku faafiyeen barahooda dhinaca internetka waxay ku sheegteen mas-uuliyadda dilka, iyagoona tilmaamay inay dileen sargaal lagu magacaabi jiray Yuusuf Shigshigow. Sidoo kale Shabaabka ayaa waxay intaasi ku dareen in sargaalka uu ahaa duwihii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmooyinka Ceel Berde iyo Xudur ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii aad kala socoteen Sirta Media. Haddii aad daawada channelkani ku cusub tahay, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinkaan soo gudbino.